Niyow, si bilaa shuruuda bay uga soo degeen. Weliba 5 cishaa loo qabtay. Weliba magta dhaqan ahaan Soomaalida waynu naqaanaayo, ciidamadii halkaa ku dhintay 17-ka ahaa, Allah u naxariistee, 120 halaad ka bixiya baa lagu yiri Garxajis, oo inagu og dhaqan ahaan magtu inay tahay 100 halaad. Garxajis guddidooda dhaqankooga iyo waxgaradkooga
155 ahaabe.
Haa, waxgaradkoogu dhinacay dhinacaa ma eegine, arrintii way qaateen oo way aqbaleen. Tan maanta taagan markaa, guddida Garxajis uu hogaaminaya Suldaan Cadde Gude oo labada dhinacba baaq u diray, walaalahoodu Habar Jeclo isla dhasheen iyo dadkaa ehelkaa ay yihiin dee xidid iyo Soomaalidoos wada dhashay ee beelaha Dhulbahante, baaqiyo isimada Dhulbahante horta way kasoo jawaabeen oo waa aqbaleen nabadii Garxajis ku baaqay. Su-aasha isweydiinta mudan, waxgaradka iyo haldoorka iyo salaadiinta Habar Jeclo, iyadoo gogol horoo abaal ay Garxajis dhigteen oo ay sii qoyan tahay, ma aqbali doonaanba iyaduna meesha taalla nabadda ay Garxajis ku baaqeen oo ah runtii wax wanaagsan? Runtii markaad siyaasadda eegto, Boqor Buur Madow iyo xulufadiisa oo runtii nabad doonaya iyagu inay madaqada ka dhaliyaan, laba garab baa Habar Jeclo u kala baxsan tahay. Garab Maxamed Kaahina oo iyo wada socdaan madaxweyne ninka la idhaha Muuse Biixi oo doonaya cimri dhararsin waxaan ka dhigtaan. Kabacdi sidaan xogta ku helayno, waxaa la doonayaa inuu Muuse sii fadhiyo, musharax ninka noqonaya anuu noqdo musharax madaxweyne ina Kaahin.
Inankan baa musharax
oo qorshayaasha siyaasadeed ee bulshada ka qarsoon. Niyo waxaa kusoo koobaya asxaab badan baa meesha saarane. Runtii anigu waxaan qabaa in Garxajis haddii ay uga soo jawaabi waayeen arrintaasi bee uu nabadda ku baaqay labada dhinac, inay go'aano kale iyo shirar kale oo deg deg ay soo saaraan, oo ay tahay inan waxa loo socdaaba inaan nabad la helin ee la carqaladeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo doorashooyinka wakhtigii lagu ballamay, oo taas wax iska caday tahay. Markaa ni anuu dhinahaasaan kusoo koobaya. Qodobka kale ugu dambeysiinayana waa kaan sheegayo, weji qabiil hadduu dagaalku yeesho, awood iyo tamar lagaga hortegi karo hartigaas ma jirto, inagoo Dir Waqooyiya ayayna soo jebiyeen. Waad mahadsantihin.
Horta halkaasaan in yar ku darayaaye, Habar Jecle xeer baa xeerkii loo sameeyey baanu yaa la maraya. Horta Nabiilo walaal, markii jabhadda halkaa ay fuushay, sidii oo kale shir jiraayad qabteen, Burcay ka qabteen, tii oo kale u hadleen, lugtii bay kusoo dareen, way yimaadeen oo waxay yimaadeen buurtii bay yimaadeen. Guddidii Garxajisnaa way baaq bay direen, Burcana way joogaan. Markaa dee hoostay ka socota, markaa hoostay ka socotaa. Markaa markay baaq kuwaasi direen, guddida Garxajisoon hadal ayay yimaadeen, oo sidaasoo kale ay guddida Garxajina markaa waa aamusnay. Markaa Habar Jeclo aamusnaantu waa aamusnaantii, baaquna waa baaqii, socodkuna waa la joogis. Markaa saddexdiiba waa dhammaystiran yihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa Diriya. Diriya, soo dhow.
Waan ku salaamay in adeer, waan kaa qaaday. Horta waxaan salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan joogta waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: nabadgelyada Eebe iyo naxariistiisuba korkiina ha ahaato goor kasta iyo goob kasta joogtaanba. Intaa marka laga yimaado, hadalka waxaa dhameeyey abwaanka oo iga horreeyey iyo ninkaa Nabiil Cali oo runtiisna ahaa dhaqdhaqaaqe dadka Gadabuursiya iyo gobolkooda Awdalistayda, iyo abwaankeena Garxajis oo isaguna nin xogagaalka ah arrimaha geeska, gaar ahaana Garxajis iyo cadowgiisa Maryalool. Haddaan in yar kusoo anigu kusoo noqdo bayta qasiidka soo ku noqdo oon qodob kusoo durko, waxa weeyaan qodobka ah in dhambaalkay soo direen nimanka garaadada beesha Dhulbahante, ay yidhaahdeen nabadda ay nimanka Garxajis garwadeenka ka yihiin baanu aqbalay. Garxajis ma ka aqbalayaan baa isweydiina nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo ama Habar Maxbuus, qofba siduu yaqaano.
Habar Maxbuus.
Anigu taa waxaan aaminsanahay.
Magacii baa laynagu qabsanayaa ee imika aniga qaar baaba igu haystay Diiriyo oo Habar Jeclo, dee Habar Maxbuustaasina wadayna maxaa?
Haa, saas weyn magaca caadiga. Marka anigu waxaan ku taliyey arrin sida caadiga marka taqaano reerka Habar Maxbuus.
Ma aqbali doonaan guddidii Garxaajis ee weliba waxaad ogeyd imka ka sheekeynayseen ay ku dulsameeyeen muddo yaroo kooban ka hor imika balaa ka soo wareegtay? Ma aqbali doonaan? Anugu sidaan aaminsanahay in wadkaygan aanu hubo aanu garanayo, ma aqbalayaan. Sababta anigu aqbalaynin wax kale maaha ee Habar Awal, Habar Jeclo oo ahna Habar Maxbuusa u taqaanaan, loo garan og yahay Habar Maxbuus isma xukunta iyadu. Waxaa xukunta oo caqligeeda iska leh oo sida Ilaahay inaga inoo abuuray iyada iska leh si lamida iskale beesha Habar Awal.
Waa ninkii hadlayay daamo gud.
Haa, Habar Awal hadday soo fasaxdo oy taa waan kuu fasaxay inuu Garxajis, ma garanaysaa, nabad kuu qabto oo dadka ku aad deegaanka tihiin nabadii dhexgeliyo, way inoo imanayaan oo way iman doonaan meesha, waanay qaadan doonaan wax. Laakiin haddaan la fasixin oo Habar Awal soo fasixin, Muuse iyo Xasan soo fasixin, waxaa ka dhow cadceedda halkay ka dhacday ka soo baxda. Marka ha ku talagelina nin Garxaajisa iyo nin Dhulbahanta ooba nimankaa Habar Awal baa wadata. Habar Awal lama soo hadday soo fasaxdo ay ka maaranto, waa Habar Awal oo nabad qaadatay, waa Habar Awal quusatay bay ka dhigantay. Waayo Habar Awal jabkii ku dhacay iyadu garh wadeenka ka ahayd ee Raxmo Yar iyo Fiime Quuje hubka ka soo dhigeen, dharbaaxadii ku dhacday cid ay waxay doonayaan inay ka galgashaan.
Dhuuma badanay. Dhuuma badanay.
Haa.
Waay.
Dharbaaxadii dhuuma badan ay Raxmo Yar iyo ku dhigeen iyo Fahiimi, waxaa la rabaa maadaama dee Muuse iyo Nuux ay hogaaminayeen.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Isku bilaab nin waan ku dhibinaa hadalka.
Ay labadaasi hogaaminayeen, dhibaatadii ku soo dhacday waxay doonayaan cid ay cirti ka galgashaan. Cid ay ka galgashaana waa cidday xukumaan. Cidday xukumaanna waxa weeye nimanka Habar Maxbuus totalisba. Markaa beesha Habar Maxbuus la yidhaahdo, loo garan ogyahay Habar Maxbuus, loona yaqaano egas Habar Jeclo, nimankaasi wax allo wax ay soo fadhiisanayaan haba yaraatee ma jirto. Haddaba Garxajis waxaa laga rabaa si arrinka u qallaxaan oo nimankan ku taagaan nimankaasi inaynay diideen ay loo caddeeyo, ummadda Soomaaliyeedna lagu caddeeyo gardiid noqdeen, maadaama oonay dee fasixin ninkii haystay ama addoonka ay u haayeen aan fasixin. Waa inay Garxajis horta si degdega gogashii loo dhiga Gaashaamo sidii ballantu ahayd laysugu yeedhaa. Dabeetana markay diidaan, ila maxaabiis weeyaan ama addoomay u yihiin nimankii fasixi waayey Gabiile baa laga xukumay, laga soo fasixi waaye Gabiile. Marka laga soo ogolaan waaye Gabiiley, dabeetana ummadda Soomaaliyeed loo sheego, lagu yidhahdo nimankaasi way ka baxeen. Waxaa kaloo weji gabax ka dhacayaa marka wax kaloo xitaa halkaas arrinkaas ka dhacayaa, wixii beentii laisku ogaayay, wixii baakii ka baxasa. Arrintaa lafteeda runtii waxay noqonaysaa arrin jirta. Marka aniga runtii arrinkaas horta ma dhacaya bay la tahay, meel bay kusii qori doonaa, ma suurtoobayo taasaan ka Kalena-
Horta garaad salaadiintu salaadiinta Garxajis Burcay joogaan, moogta Burcay joogaan.
Haa, imika way joogaan Burcyo, Hargeysa way yimaadeen, laakiin arrinku waxaa la rabaa inuu gogasha la dhiga Gaashaamo halkaas yimaado, markaa ma suuroobayso.
Horta Horta diri walaal, baaqu waa baaqii, aamuskuna waa aamuskii, dee la kulankii weyn eegina ee u tegi lahaayeen.
Mayla kulanku inagu inaad sababta inagu waxa u sameynay, inagu waxay ahayn dad isxukumo caqligooda ku shaqaynaya, cid kamayna amar qaadin inagu, reer kalena maynaan soo tashanayn, halkaasaan ku kala tegaynaa.
Reerka waxa weeyaan waxaa lagu hayaa
Waayo inagu imika haddii reerkeena xukumaan oo reer kale ku tashanano, waxaan odhan lahayn dee go'aanka waxaynu ka sugnay cid kale. Markaa qoladana waxayna kaga duwanaanaysaa cid kale amarkii ka sugaysaa, cid kalaale, cid kalaa magaranaysaa dambaabta oo gebigoodaba haysata oo iskale. Marka ciddii lahayd oo fasaxda mooyaane cid magaranaysa ay aqbalayaan ma jirto. Taa horta iyaana inagu tacab badanba iskaga lumin, laakiin waan dadka tusnaa. Talabaad aan kugu daraya waxa weeye qodobka muhiimka meesha maxaa kala dhacay. Waxaa la rabaa ee kale arrinka Baytulqasiidku uu yahay arrin weyn baa soo socota oo imika adiga Nabiil wax ka iftiimiseen, arrin weyn oo shirqoola soo socota. Arrinkaa shirqoolkee soo socda si loo meel mariyo waxaa la isla gartay oo xitaa shirkii maalinta dhowta guddida Garxajis ay ku ambabartay, guddideenu ka mid ahaa ee laga wada hadlay, si hoose loo wada hadlay ka mid ahaa. Nimankaas waxaa la isla gartay in hubkan si hubkan habkii lagu qaadan lahaa hubka loo qaybsan lahaa, hubkii magaranaysaa reeruhu ay lahaayeen dee magaranaysaa laysku darsaday 97-kii, si ay labadooda u qaybsan lahaayeenoo farsamaysan.
Waa qaybsadeen, qaybsadaba de walaal.
Ay haa loo qaybsan lahaabaa markaa arrinkan la keenay, shirqoolkan la keenay. Dabeetana gebgebgebgebgebgeb, dabeetana caynkan alla, caynkan alla, waan idiin gurmanaa.
Marka qolona waxaa laga dhigaya qolo soo gurmanaysa, qolona qolo loo gurmanaya laga dhigaya. Waa shaka caruureed. Dabeetana innagiina dadkeeniina maskaxdii waxa laga soconaya idinku idimee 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 waan ogtiid mogtiid wixii laysu darsadayna waa tan Raxmo looga soo cararay, intii soo hadhayna waa tan la qaybsanayo. Deetana habkii loo qaybsan lahaabaa la odhan maayo dee maka inta war waynu
Waa laba reero, waa laba reero quwad samaysanaya ciidan.
Haa, samaysanaya. Deetana filimkiiba meesha waxa laga dhigaya
Adiga waxaa iska daadayo alaabtii Raxmaana idii hayaniyo waa idigu wareejinaya aniguna.
Ma inaadan in yar in yar muddada Marka waxaa dhacday arrinkaas marka arrinka la rabo waxa weeye ha marka waxaa la farsamaynayaa wixii hubkii baa la qaybsanaya, habkii loo qaybsan lahaa.
Horta mudgalin inaad mudgal waa laga soo horeeya. Geriya markuu soo dhigo waxaan siinaya
Waxyaabaha maanta igu maqaalahay makadan baan la hadlayay Burco, waxaa lagu maqaalaa hubkii magaranaysaa la qaybsaday Burco la keenay. Ee dee magaranaysaa lagu lahaa dadka lagu lahaa baabuur baa la saaraya, waa la qaadaya, waxaa la geenayaa in meeshan ay dee magaranaysaa imika xadka xadkan dee magaranaysaa labada maamul ayaa la geenaya lagu lahaa dadka lagu lahaa.
Oogda weeye.
Ha, oogtan dee xadka lagu lahaa waa la geenaya ayaa waxaa ku dhacday, waxaa lagu leeyahay hubkiiba baarkin midda meel baa la geliyey imika midda Burcayga la hadlayay hadda now buu ka dhigay ciidamadiiha.
Way kala qarsadeen. Way qarsadeen.
Marka wixii maya macnaha dee qorshahasan haa hubkii caadiga ahaa ma lala soo degay, ma la soo keenay wixii ma
Qorshaha sida haa plan B-gu waxa weeyaan waa kii laynoo dhigay waa
reer walba halkiisii baabuurtii imika caadi hubkii baabuurta laloo diyaarinayay lalahaa baabuur baa la saaraya, waa la qaadaya, halkaas la geenaya. Been wixii Burco lagu xareeyey de way hubka Burco lagu xareynayo Dhulbaanta ma Burcuu jooga ayuu imanayaa mise Burcuu magaranaysa dagaal la
Ma adaa lagu urursanaya wallaahi, adaa lagu urursanaya wallaahi.
cidda joogta Burco waad garanaysaa, ma garatay?
War adiga wallaahi wallaahi
Marka arrintii arrintii maanta arrintii maanta dhowtay qaadkuna Maxamedow, arrintii qaadkuna way yar fashilisay.
Dhulbahante.
Dabeetana markii dambe la isir barqabtay, laakiin waxay ku wadaan arrinta qaadka oo kale ma garanaysaa iyo qaadku soo degi maayo kaasi qorshe la isdoogi isagoo wafdi, laakiin wuu yar degdegay, qorshe degdegay buu ahaa. Yool Hamee qorshe degdegay buu ahaa.
Jabhad weyn hubaysa. yool weyn.
Marka deetana canaantii dhacdhac waqti la isku noqnoqday, ma garanaysaa, la yidhi naga daayay bedelmada moogtay. Marka arrintani waa arrin socoto oo arrin dhaba arrinkaasi. Marka waxa weeyaan ninkii jecel iyo ninkaan jecelayn oo hubkii baa la qaybsanayaa in caddo guda iyo guddidiina markii aanbaberin iyagoo ma garanaysaa reerkoodina hubkii intii haystay laga dhigay. Daraad iyo markii shirkii Burcay joogeen wax kale lagama wada hadal. Run haddaad doonaysaan lagama wada hadal, waxa laga wada hadlay sidii ardaayadii loo hub loogu qaybsan lahaa, lacag la isku diri lahaayee, nin walba wuxuu hayay loo dooni lahaa baa lagu ballamay. Intana saas lagu
Way waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa taliya Dahab baa ka soo reeb. Taliya, soo dhawow.
Ama hal qof iga horreysiiyo, hal qof iga horreysiiyo.
War anigii sii daa.
Ninkaasa ka horeysanaya. War soo gal ninkaa Dhulbahanto ayay ku socda.
Waa kuma aniga?
Haa, adiga wey.
Warniyahow, horta arrintuu Diiriya sheegay anigu ma kuma dheeraanayo, laakiin arrintuu Diiriya sheegay ayaan ku raacsanahay. Nimankan Habar Maxbuus meel baa laga xukumaa. Nimanka Habar Awal baa xukuma. Wallaahi maanta hadday ku dhahaan Habar Awal nabadda qaata, wallaahi way qaadanayaan. Waxaa loo diiday libintaa loo diiday Garxajis. Garxajis unbaa lagu xumaynayaa ee wax kale ma aha, wayna isku raacsan yihiin.
Haa, way nagu maseereen.
Haa, waxay isku raacsan yihiin, yacni lama ogola, Garxajis unbaa lagu xumaynayaa ee wax kale maaha. Amarkuna wuxuu ka imaanayaa kor buu ka imaanayaa, oo nimanka Habar Awala ayaa kantaroolka haysa, nimankaasaana xukumaya. Arrintii markii buurta Garxajis laga soo dejinayeyna arrintan waa la isla waday, oo Habar Jecla iyo Habar Awal way isla wadeen. Waxaa dhacday waa kuwii Gooja Cadde ku soo jabay. Gooja Cadde markay ku soo jabeen, awooddoodii military iyo mooraalkii ciidamadoodu way burbureen. Garxajis very easily bay usoo si sahlan bay usoo geli kareen Hargeysa oo qabsan kareen. Marka geemkana la isla dheelay, waxaa la sameeyey waktigaa la iibsanayay, waktigaa la dheeraysanayay ilaa inta hub lasoo iibsanayo oo dib laysu soo diyaarinayo. Hadda Muuse hub wuu helay, ciidamana wuu samaystay, Hargeysana hub iyo ciidamo wuu ku diyaarsaday. Waa kuwa hadda maanta yidhi doorasho ma jirto. Markay ishubsadeen waa kiina Kahansuu hadlayay, waad maqlayseen. Marka nimankani markii horeba way isla wadeen filimkan. Garxajisna markaas jaanis baa ka lumay.
Si sahlan bay Hargeysa u geli kareen, madaxtooyada si sahlan bay u qabsan kareen, airportka si sahlan bay u qabsan kareen. Laakiin jaaniskaas waxay rumaysteen Habar Jeclo oo iyagu de marka hore dawaco ahaa. Dawaca nimanka dawaco aaminay baan anugu ka aamin ayaan ka yaabana. War dawaco dhaqankeedu waa khiyaano iyo been. Marka niyahow de anu kuma dheeraanayo. Waxaan leeyahay Garxajis, waxaan leeyahay isdiyaariya, hub diyaarsada. Waxaa la idiin socda waa idinka. Waa og, ma tegi karaan xagga Laascaanood iyo ma aadi karaan, way ogyihiin. Xad wax xaday soo xidhayaana ma jirto, waxay soo xidhi karaana ma jirto. Habar Jeclana waxaan iyo hubkana sii iyo Dhulbahanta kuma weerarayso. Anaa hadda idiin sheegayo, wax weerar ay qaadayaan ma jirto. Waa iska hadal iyo hanjabaad iyo waxaas, waa iska filim weeye ay isla wadaan iyaga iyo Habar Awal. Marka Garxajis anigu waxaan odhan lahaa isdiyaariya, hubka iyo ciidamada diyaarsada. Nimankaasi anytime, jeegaantu anytime bay idinku soo jeesan karaan. Marka intaa un baan anigu kaga hadhayaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsanta. Boqorkan kusoo dhaweynaya, boqorka soo dhawow.
Idaji haddaba, idaji.
Maxamedow, adiga iyo nimanka kale meesha saaranba, horta adiga iyo nimanka kale meesha saaranba iyo abwaan farsamo halkaa saaran, gidigiin aad baan idin salaamaya. Habeen wanaagsan baan idin rajeynayaa iyo khayr.
Calaykum asalaam Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhaweynada.
Waxa weeye Maxamedow,
Maxamed idaji.
Laayo walaa ku tusiyo.
Saddex laba qodob ayaan anigu halkan ka hadlaya. Mid waxaan kula hadlayaa guddiga Garxajis, midna waxaan kula hadlayaa beesha Garxajis, cid kale la hadli maayo. Mid waxaan kula hadlayaa guddiga Garxajis. Waxaan leeyahay guddiyey, Habar Jeclo uurta idinka soo rogtay, afar qodob xun ba idiin soo qorta, waa maqasheeno, waa idiin soo rogtay. Waar idinku miyaydaan xiniya lahayn oo aan xiniya idinku jirin? Afar qodob iyo shan qodob iyo toddoba qodob ba u qora, gogosha dhulka dhiga. Nimankaa Dhulbahantay maanta nabad bay ogolaadeen, baaqiinina waa yeeleen, waa kuwii kasoo jawaabay sida wanaagsan sharafta leh soo jawaabay. Gogosha dhulka dhiga, ha diidda Habar Jeclo. Idinku gogosha dhiga dhulka. Habar Jecla ha diidda, waa soo fadhiisan weyde. Markii Habar Jecla diidda soo fadhiisan weyde, xeer bay inoo noqonaysaa inaanaan isqabanin. Xeer ayay inoo noqonaysaa inaan qolana qola qabanin, hadday qaldan tahay iyo hadday saxan tahay toona. Xeerkaasi waa in galaa oo maanta haddii wax kula say shalay ku idin qabteen, berite ka maalin waxa idinku yimaadaan ha garan waayaan. Maalin walba in sheeka naac iyo waxaan geed ka gaarsiinayn iyo naac laysula yimaado maaha. Dhulka dhiga gogasha yaan leeyahay guddida Garxajis. Habar Jecle ha diiddo gogasha, ha iman weydo. Markay iman weydo, adeer, waxa weeyaan shalayta maxaad aniga ila berito wax kula say muxuu kugu soo hagaagaya? Ninka gogashaadii diiday inuu soo fadhiisto muxuu kuula imanaya? Saddex qodob halkaa, laba qodob baa ka caddaanaya in Habar Jeclo badheedha oo iyadu waxanba dabada ku wada dee waynu aragnaabee, iyo in aan waxa kula sahay Habar Jeclo waxa iyadu maagta mooye aanay wax kula sahay cid aanay wax kula sahay waxba ka qaadanayn, oo birita ka maalin markay kugu timaado amba dhinaca kula timaado aad u hor dhigaysa un wixii waxa kula sahay u yaallay waddada. Nin walba waxa kula sahay wax dhigtay baa lagu abaalmariyaa bay Soomaalidu tiraa. Taa guddi Garxajis baan leeyahay. Waxaan leeyahay qaar ha hal seegina. Markii hore hal seegteen, iminkana hal seegina. Dee nabadaa ku baaqdeen, waa laydinka aqbalay. Dhiga dhulka gogasha. Habar Jecla haddii dee tol baa u tegey, hadday idin diidana arka, hadday soo fadhiisatana arka. Ama sidii au aqbasheen bay idin aqbali ama way idin diidi oo xujay ku noqon. Intaa iyaga u dhaafi maayo. Midna waxaan leeyahay balse waxa weeyaan beesha Garxajisaan kasoo jeedo. War waxa weeyaan nin loo tashaday inuu iska hurdo isagu maaha. Meeshan waa la kala tashaday, way naloo tashaday. Nin walba fadhiga ka kac. Ninkii rasaas iibsanaya, ninkii qori iibsanaya, ninkii diyaar garoobaya, ninkii wax kurasay wax weeye gaadhigiisa dusha ka jaraya, waxa kurasay waxa weeye way furan tahay jabhadina. Mar haddii Habar Jeclaba jabhad samaysatay oo ay ku dhawaaqday oo baabuurteeda futada kaga shaabaday soo meel walba kaga qortay, dee innaga maxay noo diiday inaan jabhad samaysano? Waxay naga xaaraantay inaga mid noocaya wax mid baynu samaysanaynaa madax bannaan oo halkaa taaganoo wax kubarasay waxa weeye ninkii qori sitaana u yimaado, kii wax kubarasay waxa weeye Gaadhiga dowladda kasoo kala soo goostaan u yimaado oo inoo hubaysan oo inoo higaysan oo halkaa inoo joogta inuu samaysanayna, inagoo inaguna jabhad le, iyaguna jabhad leeyihin. Adeer, markaa alisla gaadho waqtiga xune
Horta in yar baan ku darayaa oo aad ku socon doontaa, dhegeysta walaal.
Waqtiga xune la rajeynayo laleeyahay doorasha la qabanayo, markaa alisla gaadho.
Doorashada
Laakiin waxa weeyaan yaa lagugu iman Yaa lagugu imanin laakiin
Boqor yarisku. Oo ku siraya hadalka sii wadan doontaa. Waxa ka xun imanka odagaa yara, suldaanka yara xumed dhabanada gudani burcuu joogo, habar awashaa dhulka nagu haysatee. Ciise Muuse buu ayuu deegaanaysiinaya dhulka uu doodayaa, uu halkaa joogo. Shimbir baa igu seexatay, shimbir baa halkaa iga soo boday, waa kii meelaha ka shubi jiray odayga daamanka gudani ee najiska. Samafalaa soo qoraya, soo dhowo walaal. Waar samafalow, soo qabsan mal haddana oo soo qabanaysaa, waad ka bax, waad ka boodee. Ku soo celi walaal, samafalow, ku soo celi. Odagaa yara daamanka gudanle waa kii Ciise Muuse nagu nageynayay ee lahaa halkaa fadhiya lahaa shimbir baa igu soo degtay. Arabka xumee jidhida ay halkaa soo tubaya dhulkeena yaallo wey. Ee haddana Habar Awal iyo Habar Jecla un daba socda. Waa wada basaasiin weeye waxaasoo dhan. Waxaan leenahay wadanka, waxaan leenahay waa intaad joogtaaba aad sii deganaantaanba, waa inta jabhadaha laysku samaysanayo. Jabhadda halkaas tagtaa ee Garxajis, Ciise Muusena deganaan maayo, Arabna deganaan maayo, meesha doonaan bay guureen. Yaadeer, dhulka dee ciyaar kumaanaan helin oo qosol kumaanaan helin. Mar haddii kibir baa ku daraysaanoo oo ku kiirteenba dhulkayagii oo aad dad kale ugu shaqeeyaysaan, aydaan abaal loogu hayn, waxaa noo dhex deganaataa wallahi waa waxa weeyaan waa waxa weeye waa togu xun weeye, waa dhaleecayn nagu taallo weeye, waa nabar nagu yaallo weeye. Reera aan dadaan jacayl kula joogin waxay gurigaaga u seexdaan waa qalad adeer. Ya dee nin walba reerku jecel yahay u caashaqo ha u guuro. Ciise Muusena waxaan leenahay naga guuro adeer oo Habar Jeclaa qabta. Arabna waxaan leenahay adeer, Habar Jeclaa xulafilatiila jeceshiini qabta adeer, naga dhex guura. Deganaan maysaan idinkoo dad kale la socda oo dad kale la jaasaya oo dad kale u shaqaynaya inaan dhex deganaataan, dhulkaygana deganaataan, ku raaxaysataan, edab darrana noola joogtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan isqabanay. Waar duubta adeer, Arab u dira, waa guuraysaan adeer. Ya hooyadin iyo Habar Jeclaba wase, Habar Jeclaydo haydu wase daw taga oo guura na dhaafa. Yaa adeer, ninkii nala caloolunba doogayga iyo dhulkayga joogaya, ninkaa nala caloolahayna dad kale u shaqaynaya adeer, libaax dhabta ku haysan mayno, ma abeeso dhabta ku haysan mayno adeer. Ninkii la degayaa la jooga. War cadde guda iyo intaa imika ay caayayaan, intaa imika caayayaan halkaas saaran, intaasaa idinku haysta. Marka farsamo iyo Suldaan Diiriye iyo ragga ka mid ahay ka yimaadaan, dhiilkaanu qaadayna waanu garanaynaa adeer. Ya iminka cid baan waxba dee haddaan meesha tagnaan jabhad u samaysano aanu halalaayo mooyaane iminka, laakiin waxaa dhici doonta, wallaahi waxaa dhici doonta. Boqor kusoo dhaweey anaa siinaya. Wallaahi waxaa dhici doonta ina kaab haashin iyo Beledweyne iyo Berbere xaggee ahayd ee ka dhici doonto. Ku soco, soo
Horta Maxamedow, waxa weeye
Soora koob.
Maxamedow.
Soo dhow.
Maxamedow, waxa weeye waxaanaad ka sheekeynaysaa halla maaha. Bal waxa ku barasay waxa weeye imaka 5 bilood be sanad bay marka halkaa fadhiyeen oo iswaalayeen. Reer kasta oo waxa ku barasay waxa weeye Garxajisa oo halkaa jooga dee hubkiisii buu haystaa. Bal waa kuwaas ha ku duulaan oo ha weeraraan. Wallahi inaana ku dhicin iyo bilaahi tallah.
Way dul fadhiyaan oo way daawanayaan oo wallahi kuma dhacaan xabad ku ridaan. Marka waxani waxba maahaba.
Weerarka
Maxaad waxaan horta waxaanaad ka sheekeynaysaa, Maxamedow?
walaal Dagaalku macna ma sheego.
Horta dhegeyso.
Waxyaabo badan oo kala ka xun.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, Maxamedow, Maxamedow, dhegeyso. Inaadeer, waxaanaad ka sheekeynaysaa wax maaha, wax ay waxba maahaba. Waxani wax allaale xiyiin ma jirto, ma garan. Marka waxaan waxba ahayn inaad weyneyso oo aad waxa kurasay kor u qaado, dee adaaba sharaf darro kugu tahay. Waxaan way iska yaacayaan baan ku marka ugu horreeya markuu dhacabay yaacayaan, cid ku dhex joogaysaana ma jirto, ma garata. Marka waxa weeyaan wax allaala iyo waxay iyo meelay gaadhsiin tahay toona ma jirto. Marka taa waxbaa kusii tiigaali. Taasi waxba maaha.
Waa inanta Kusoo dhaweynay, inanta kusoo dhaweynay, soo koob inanta Sandaray, soo dhawow.
Inaadeer, waan dhowahay. Salaamu calaykum, waan ku salaamayaa Maxamedow, adig iyo asxaabtaba. Inaadeer, waxaan leeyahay anigu wax inaga siiya ma garanayo. Garxajis haddaynu nahay, siiba Habar Yoonis haddaynu nahay, wax inaga siiya ma garanayo. Ma waxyaa layna sirxay, ma waxbaa laynoo sameeyey, ma garanayo. Dad dee waxayna ahayn wax iska celiya oo dadku ka baqaan. 32-kaa sana ee Somaliland jirtayba waxaad moodaa inay Somaliland inagu keliya mooyaane cid kaleba ku noolayn. Marka wax laynoo ogol yahay ma jirto. Waxaa laynagu hayaa dhulkeennii oo aad arkayso dhinac walba imika Burco iyo Ceeg iyo Cadow Yuururood ogtahay oo aan dee cidibo iman karin ayaad arkaysa in lalahaa maxaa la yidhaahaye waxaa Ciise Muuse loo dagaameynaya. Marka inaadeer, anigu ma garanayo waxaanaynu ilaalinayno iyo waxaanaynu dhowrayno. Jabhad baynu samaysanay, meel baynu tagnay, aayaro dhalatun bay afar oday intay meel istaageen dee inay soo rogeen oo aan wax shuruud la-aan aynu kusoo degnay weliba. Marka inaadan anigu waxaan odhan lahaa aynu hore u soconno. Magaaladeenii Burco ayaa imika xitaa muran ku jirta iyo meel kastoynu leenahay oo dee laabta loo garaacanayaayo laynagaba saaro laleeyahay dee reeraa iskale. Marka inaadeer, waxaan odhan lahaa anigu aynu hore u soconno. Aynu dad baynu ahaan jirnay la yaqaano oo maanta Somaliland marka la yidhaaho ee Soomaalida kale wax la iska weydiinayo, dee waa la ogyahay maanta wixii SLM ahaa iyo wixii dagaalkii Sufalool ay nagu soo qaadeen, dee dadkii iska celiyey ee halkaa istaagay ee dib loo baryey inay inaga ahayn. Marka inaadeer, ma garanayo waxaan inaga dhigay waxaaba ah oo laynoo dadkii imika reer Sheekh Isxaaq marka dadka loo soo kaadi tagaynu nahayba. Marka inaguna inaadeer waxaynu nahay dad had iyo jeer mas-uuliyad gaaraad moodaa qofka Garxajis ama qofka Habar Yoonis marka la yidhaaho inay mas-uuliyad gaara iska saaranto. Shan qof hadduu meel la joogo isagaa mas-uulo ah. Marka intayn inaadeer waxaa iska dayno, dadkii maanta dee qurun bay noqdeen oo waxaad adigu ka xishoonaysa baanay ka xishoonayne. Anigu waxaan odhan lahaa aynu wax iska celino, aynu jabhadahan iyo waxan iyo waxan intaynu ka baxno. Maanta waad aragtaa Muuse Biixi dagaalkan Habar Jecle marba shirka loo qabanayo waxaa loogu qabanaya inaadeer waxa weeyaan yay reerkaasi maanta ku fadhiisanin kursigaa, yay soo agmarin weeyaan waxaa loo qabqabanaya waxaan dagaalkan iyo waxaan. Waad arkaysaa Dhulbahanta nabad buu ku baaqay. Iyagu shalay Habar Jecle markayna lahaayeen bilaa shuruud kusoo dega, waynagii yeelay. Wayay maanta ragga Garxajisee hadlay ee yidhi war nabadda qaata loo caayaya looga daba quuqleeyay ee la odhan waayo war shalay toba iyaga bilaa shuruud bay kusoo degeeni. Dee iyaguna maanta hadday yidhaaheen war Habar Jecloy nabadda qaata, aynu yeello, waa tolkeeni, because lama samaynayo.
Maya, horta walaal, aniga dhegeyso walaal, dhaqanku sibay dee ayay wada xidhiidhaan, sibay isku afyaqaanaan. Markaa dee xadhigu xagga hoose marayaan oo dee telefishin mar walba in laga hadla waajib ma aha, laakiin kolley luuqu waa badan yahay, horta luuqay ka wada hadlayaan. Ilama aha Habar Jecle haddaan la sideen dee maalintii ifka ugu dambeysay aanay noqonayn oo waxaa hartisitaan leenahay waar ka daaye, war ha usoo dhawaanina, war iska daaye, war waa masaakiin, war ka daaye, war Habar Awal baa wadata, war Ilaahay qaar baa, Ilaahay qaar baa xaggaa galbeedkanu Ilaahay nooga keenay oo kacaysanaya oo reerkaa doonaya in la mariyo, war ka daayadaanu hayna, war ka daaye Dhulbaanta, Ilaahay baa idinku dhaashay, war ha dhaqaajininaasaan hayna, waar ku haya, waar ku haya bahashi, war bahashi ku haya, waar guulisinaada Ilaahay baa ku kaafku ila naga ilaaliye, war kaafka yar naga ilaaliye. Intaa waxaanu la joognaa habar waxaan baanu sidii reerkaas saa la odhan doonaa waa la waayo, mar keliya ayaa la odhan doonaa waa la waayo, reerba halkaa degana, annagana meeshay naga diirka naga xigeen dhaxantaad waxba yay tarin, haba la mariyo, ha iska yaacaane.
Ha waalaadaan dhirtaa jidhaane, laakiin de haddana waxa weeyaan.